Wallaahi bilaahi tallaahi hero ku noqonaya sidaa. Sababtu tahay dadka Soomaaliyeed waxay kala dooranayaan qofkii Shabaab la diriraya miyaa Soomaali xal u haya, mase qofka Shabaab barbaarinaya xal u haya. Howlgalka ama dagaalada, horta waxaan rabaa dagaal hadduu bilowdo waa kala adkaasho, meel dhexoo la istaagaa ma jirto. 4 sano ayaa dagaal lagu jiraa, maantana waa isu hambalyeeyo wahaynaahe, hadda dhiilo colaadeed nagama muuqato. Taageeradu ma boorkay ku eg tahay mase taageero ka dheeriya oo dadkan anigu ka yimid qaarkiinna igala yimid siday ku sugnaayeenna aad garanaysaan, wax sidaan ka beddelan oo aad u qorshayseen baa jira. Bil Ramadaanaa lagu jiraa, 30 xabadood qoriga aakaha qasida 30 xabadood ay qaataa, 30 baaloota nin rida oo sooman marxaladda uu geli kara ma garanaysaan. Meeshii dalka laga maamulayay waa halkan, madaxdii qabiilkuna waa fadhisaa, intoodii badneed qaarna way maqan yihiin. Maxaa loogu talagalay? Waxaan rabaa in wax loo qorsheeyo. Haddii qorshe la'aan la yimid hadda, in wax loo qorsheeyo, qorshe laga sameeyo ayaan doonayaa, oo qorshahaasu yahay taageero annaga jeebkeenna ah. Fiiri, dagaalka dowladda Soomaaliya annagaa kaga horreynay, beentay miya? Annaga markaan dagaalka galnaa dowladdu soo gasho soo maa? Haddii hadda dowladdu waa maxaan falaynaa? Waa dagaalaan galnaye, dagaalna ma galo war ii kaadi hadda waxbaa iga siiya ma galee. Dagaalkii waa galnay, 4 sanaanu ku jirnay. Haddii dowladda waaya maxaan falaynaa? Sidii la isaga celi lahaa laydinka rabaa. Yah, haddaan dowlad helno waa alxamdulilah, haddaan bini aadam kale helno waa alxamdulilah, haddaan Soomaali kale helno is okay. Haddaan weyno nimankii waa collownay ma baqanaynaa? Warbaqa waa ceebba sideedaba, intaan lees aragay ku fiican tahay, mar haddii lees arka baqa ma furna. Shaqo gobaad maaha. Waxaan ku talinayaa oo weliba soo jeedinayaa xogayaha gobolka Banaadir iyo wasiirka iyo xildhibaanada, adinkaa madax noo ah. Reerku dagaaluu ku jiray, Soomaalina way wada gashay inta badan, oo haddaba Puntland iyo waad maqlaysaan waxaa ka socda halkan gobolladan dhexanaad waata gacmaha la iskula jiro. Gogashaan in la ballaariyaan soo jeedinaya oo dadka aad garanaysaan hadda ama reere dhahaya ama laba isteed dhahaye, meesha aan joogno iyo meesha la yidhaahda Gaalkacyo inta ka dhexaysa dadka ku nool in gogashaan la gaarsiiyaan soo jeedinaya. Shabaab koox yaroo meel socotaa lama dareeri karto. Shabaab wuxuu u baahan yahay revolution, kacdoon shacabuu u baahan yahay. Shacabkii in la kiciyo oo gogashaan la ballaariyo waa codsanayaa raggiinna madaxda ah, waa idinka codsanayaa. Reer ahaanna waxaan idin leeyahay, anugu meeshii baan ka imid, raad reer ku leeyahay kuma oolin. Wiilal dagaalamaa way joogeen, laakiin ma joogin sibood ma jirin. War siboodaa loo baahan yahay, war talagalaa loo baahan yahay. War dagaalku waa daba dheeraad, waa artaano, waa afar jirsaday, sanadkii afaraaduu galay. War siduu hadda ku socdo maya, ma suuragal maaha, waxa laga bedelo. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaanan rabaa weliba in aan warkayga eednaan fududaysan. Ma rabo meediyaha si fiican wax looguma sheegi karo, ayadoo bilaa meediya maanta inaan wada hadalnaa fiicneed. Adinkoo garanaya warka inta aan hambaystay, arrintaa ha laga jawaabo. Taa intaasaan kaga baxayaa. Doorashada waxaan rabaa inaan kaftan ku daree, maqolada adduunka marka Shaqo kastoo la qabanayo qolana waa showrtaa, qolana waa loo showraa. Doorashada ma waxaan gelaynaa annagoo nala soo showrin baan gelaynaa, mase showrka waxbaan ka gelaynaa horta?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.